Inta yar oo gobollada ka hartay, gobolka annaga aan ka soo jeedo oo Galmudug iyo Puntland oo in yar ay uga jiraan Shabaabka iyo maxaan ku irahdaa iyo Daacish, inaan isugu tagno oo iskaashano oo aan ka wada saarno si ay u suurto gasho one man one vote 2020-ka iyo ebed. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in nalala ogaado ayaan doonaynaa. Soomaaliya dib u heshiisiinta waxay suurto gelaysaa oo keliya markii rule of law la socdo oo meeshii la heshiisiiyo la geeyo police iyo police station iyo maxkamad iyo constitution dhisan markii la geeyo, markaas ayay suurto gelaysaa dib u heshiisiintu. Haddii aanay jirin dhaqaalana intaa lama samayn karo. Waxaan maaragtay rabaa inaan aada iyo aada maaragtay idinku soo jeediyo meesha waxa ugu weyn oo dib u heshiisin ay ku suurtagelaysaa, dib u heshiisin la'aantana keenta, waa dhaqaale xumo. Dhaqaale haddii la helo, waxaa la helayaa rule of law. Rule of law markii la helana, amni baa la helaya. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan jecel lahay inaan ugula dadaashaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.